Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan ku soo qaadan doona waxaa ka mid a gaadiid ka badan 10 oo ganacsi ahaan ugu socday magaalooyinka Somaliland oo lagu qabsaday magaalada Buuhoodle. Arrintaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameedka beesha Hawiye oo si jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Thailandna waxa ay taageero iyo caawimo weydiisatay Somaliland. Dalka Maraykankana waxaa ka dhacday duufaan xoog leh, taasi oo galaafatay nolosha dad badan. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayna daawadayaal, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Jenaraal Axmed Hurre Haariye, ayaa mar kale kulan la yeeshay safiirka dowladda Thailand u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo safar ku tegay magaalada Nairobi ayaa waxay safiirka Thailand Sasarat Tangurad ka wada hadleen badqabka shaqaalaha markab Thailand leedahay, kaasi oo la sheegay inuu ku xaniban yahay biyaha badda ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Jabuuti oo uu markii hore ka kalluumaysanayey. Warbaahinta Thailand oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa baahisay in taliya Axmed Hurre Haariye uu u xaqiijiyey safiirka Thailand in ilaalada xeebaha Somaliland diyaar u yihiin inay gurmad deg deg ah u fidiyaan haddii ay dhacdo in shaqaalaha markabka Thailand ay dhibaato kala kulmaan xeebaha Somaliland. Waa markii labaad ee safiirka Thailand u kulan la yeesho taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Baabuur ka badan 10 oo sidii khudrad laga keenay dalka Soomaaliya ayaa lagu qabsaday magaalada Buuhoodle. Gaadiidkan oo ay lahaayeen ganacsatada khudaarta ee dalka Soomaaliya qaarkood ayaa doonaya inay yimaadaan ama gaadhaan dhanka magaalooyinka Somaliland, laakiin markii ay soo gaadheen magaalada Buuhoodle ee gobolka Buuhoodle ayaa waxaa leexsaday dad ka soo horjeeda Somaliland, islamarkaana hore u sheegay inay hor istaagayaan gaadiidka ganacsi ee u socda dhinaca Somaliland. Dadka gaadiidkan qabsaday ayaa doonaya inay taageero u muujiyaan maleeshiyaadka Laascaanood ee dagaalka kula jira ciidamada qaranka Somaliland, laakiin madax dhaqameedka beesha Hawiye oo ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyey gaadiidka lagu qabsaday magaaladaasi, waxayna sheegeen in gaadiidku gaadhayaan ilaa 18, raggii la socday oo dhan 48na aan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen. Madaxda dhaqanka ee beesha Hawiye ayaa sheegay in falka lagula kacay gaadiidkooda khudaarta siday ay ku khasbayso inay iyaguna Muqdisho ka hor istaagaan dhaawacyada dagaalka Laascaanood ee halkaasi la geeyo.
Barnaamij ka dhacay magaalada Buuhoodle inaan ka hadlo. Waxaa jirtay in baabuur safar ah oo 9 ah oo qudaar siday una socotay gobollada waqooyi in magaalada Buuhoodle xalayto lagu qabsaday, lagu bililiqaystay. Magaalo dhan yaa u soo baxday ku bililiqaysatay. Darawaliintii iyo raggii kale oo la socdayna ilaa iyo hadda cirib iyo jaan meelay dhigeen lama oga. Waxaan leenahay reer Reer Soolow, shalay waxaad wadateen calankii buluugga ahaa, Soomaalinimaana laku dilahayaabaad lahaydeen. Maantana waxaad muujiseen Soomaalidii magaceeda aad lahayd waa u dhimanaynaa inaad fagaaro ku bililiqaysataan, magacyo u bixisaan. Wararkii aad sheegteen adinkaa sheegi, anigu ma sheegaayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay arrintaas mar dambe yay dhicin. Gaadiidkii iyo raggii watay iyo hantidoodiina si nabadgelyo leh inaad u soo celisaan ayaan idinkaga fadhinaa. Waa arrin ugub ah, dad masaakiina oo safara oo Ilaahay soonkii ka dhaafay oo salaaddii laga gaabiyey, soonkiina la yidhi gadaal ka qalleeya, inaad dariiqa inta u istaagtaan magaalo dhan ay u soo bannaan baxdo, la bililiqaysto, waa arrin aada iyo aad aan uga naxnay noqotay.
Bahashaan maxaa tirahdaay maantay huwanta noqotay, hala joojiyo dhinaceena reer Daarodu, hala joojiyo. Ujeeddada salkaahi oo maxaa tirahdaay meeshaas dagaalka looga aasaasay waa gruubkaani, maxaa tirahdaay ay uga aasaaseen waa in laga sameeyo maamul goboleed afraad ee Daarood leeyahay.
Mana yeelayno, mana yeeli doonno, ma yeelayno, mana yeeli doonno haddaan nahay koonfurta Soomaaliya. Ma yeelayno, mana yeeli doonno. Maamul kale oo afraad ma yeelayno oo Daarood leeyahay, mana ogolin. Ama maqla ama ha maqlinina, waa lagu fadsiinayaa weeye warku. Raxweyn baa tiri waa lagu fadsiinaya. Waa yeelaynaa, waa yeelaysaan, war kale ma jiro. Annagu shalay idinkumaanaan darin waqooyi, laydima qasbin, adinkaa ku darsaday. Puntland baa taagnayd maalinkaad ku darsanayseen, Puntland waa taagnayd waana dhisnayd ood lahaydeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan ku daraynaa, maxaa tiraa, Somaliland. Cali Khaliif baa horkacaya, raximullah, Allah ka raalli noqday. Waxaan idiin sheegayaa marka reer Somaliland, Laascaano waa Somaliland, Laascaano waa Somaliland. Somaliland ay wada hadla, shacabku ha wada hadlo, salaadiintu ha wada hadasho, xildhibaanadu ha wada hadleen, wasiiradu ha wada hadleen, dhammaan maamulkiiaad ku wada jirtaan wada hadla, adinkoo Dhulbahante iyo Isaaqa wada hadla.
Tan kale, odayaasha dhaqanka oo meeshan ka baxay ee salaadiinta ah ee Cali Ugaas oo hogaaminayo, waxaan leeyahay Ugaas Cali, Ugaas Caliyow, haddaad wax tarayso ama dagaal aad jooji kartid, deegaanka Afgooye dadka jooga waa la heshiisiin la'yahay. Anagoo Xamar isa wada joogno waa ognahay. Meeshaanaan ka baxaa, waxaan tegaa meesha Puntland, meeshaasaan ka galaa Laascaanood, xabaddaan joojinaa. Ma kuu suurtagelayso dhaqanka inaad macnaha hor kacdid maaha. Dhaqanka nin kasta dhaqan uu leeyahay. Dhaqanka Soomaaliyeed kama xoog badnid, kama aragtid dheerid. Inaad afar odayoo jeebkaada aad macnaha ku shubatid, aad macnaha diyaar saaratid, ma kuu suurtagelayso. Anoo ku hadlaya magaca dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Cali Ugaas Cabdulle, arrintaas waa ku fududaatay. Haddaa baxdayna waa kahay, haddaadan bixinna ha bixin. Odayaasha dhaqanka ayaa ku raacayo, meel kasta kula tegayo. Inaad kaligaa inta ka baxdid ma kuu suurtagelayso.
Dhulbahantow wal Isaaq kiin dhaama male, Isaaqow adiina wal Dhulbahanta kiin dhaama male. Maanaa Soomaalida in isku dhowtiin. Dhulbahantow mayka lahaa xiil harti, xiil hartidun ada hati leta inti ada meel iska dhegta harti wal ada kiin qobadaw male. Hartina geega ma dhalana. Dadka ada dhaliyo wadaagtaan, dadka ada deegaan wadaagtaan, dadka ada siyaasad wadaagtaan, dadka ada walaaltinimo wadaagtaan, waa dadka Isaaq la araaway. Weliba gaar ahaan Habar Jecel waaye. Dadka Habar Jecel la araw iyoonay Dhulbahanta ma shal saaro kor. Marka sidaas daraadiye walaalahan oo Dhulbahanta mayanka baagee xiil harta inta iska dhaafaan, lan hata Gaalkaayo degan iyoonay lan Boosaaso degan, war ilaahaya kiinka, ilaahaya kii dhaariye, iyoonay lan Aynaba degan, ilan Oog degan ay kiinka dhow, ilan Wadaamo Gooyi degan yo lan dhulkaasi degan iyoonay lan Boosaaso degan ay kiin dhow, ay kiin dhow, lanka Aynaba degan ha kiin dhow. Marka Dhulbahantow gobolka la araw Sool Dhulbahantale madegaas juqraafiga Sool haddii la fiiriyey Dhulbahanti yoona Isaaq wal Isaaq an badanayn, Dhulbahanta ma badan, eed eed an kasaan. Marka maysiinka baagane Dhulbahantow garaadada meeli roogan, khaasatan garaadka inka weyn, Garaad Jaamaa la eraw, mas-uuliyadda adig ka saaranta Ilaahay adig ku su'aale.
Xalay waxaa dhacday 18 baabuur oo u raran ummad Soomaaliyeed leh, ganacsato Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed qabiil male, in lagu dhacay magaalada Buuhoodle, raggii oo 48 ninna nolol iyo geeri inaan lagu hayn. Hadda arrintaas waxaa uga fadhinaa isimada Laascaano ayaan ka rabnaa, Garaad Jaamacaan ka rabnaa iyo raggiisa nolol iyo geeri inay ku keenaan raggaas. Midna ma suurtoobayso inaad magaalada Muqdisho dhaawacaaga kusoo gurato ee dadkii Muqdisho u dhishay ama Soomaaliyeedna hantidooda aad dhacdo. Labadaas wax isqaba kara maahan. Waxaan baaq usoo jeedinayaa laga bilaaba maanta wax dhaawaca magaalada Muqdisho inaan la keeni karin oo Laascaana laga keeno, waayo annagu waxaan rabnaa dagaalkaas inaan dhexdhexaad ka noqono, inaan gogol Soomaaliyeed u noqono. Marnaba ma doonayno inaan qolo ku saf noqono. Marka haddee ninkii asagoo nool oo xayi ah oo caqligiisa taam u yahay naga diiday, walaalow walaalkaa weeye Isaaqe, ha dilin oo halaynin, yaan gadaal lagaa riixin. Hartinimadu maanta ma aysan dhalan, weligeeday soo jiri jirtay. Adduunkan intuu soo jiri jiray jiri jirtay, adduunkan intuu jirayana way jiraysaa. Ka joog ee diiday dhaawaciisa magaalada Muqdisho ma la keenayo. Taasna waan ka digaynaa dadka ku howshan ee maanta magaalada Muqdisho ka wada gurbaanka Iyo odayaasha ay abaabulayaan.
Ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhintay kadib markii duufaan ku dhufatay gobolka Mississippi ee dalka Maraykanka Jimcihii. Dad badan ayaa loo malaynayaa inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha dumay. Duufaantan ayaa burbur xooggan ka geysatay dhowr magaalo, halkaasi oo ay waxyeela soo gaadhay dhirta iyo xadhkaha korontada, waxaana lasoo sheegayaa in tobanaan kun oo xadhkaha korontada ahi ay go'een. Dhowr boqol oo kale oo dhaca koonfurta dalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa laga yaabaa inay samayso duufaanta xoog badan. Roobab baaxad leh oo xooggan ayaa laga soo sheegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mississippi. Dadka degan Rolling Fork, oo ah magaalo yar oo ku taala galbeedka Mississippi, ayaa sheegay in duufaantu ay daaqadaha ka soo gashay guryahooda. Khasaaraha ka dhashay deegaanka ayaa lagu warramayaa inuu aad u daran yahay. Daawadeelintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamad ku kulmi doono, dhammaantay waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.